Markii labaad asri aan ka qaadkii aan dhamaystay, asri meesha ka tagnaa, koofiyad baa sitay, koofiyadaydii baa jabcad biyo ah oo halka taalla baan madaxa gashaday iyadoo biyo ku jiraan.
Markaa jabcad baad adu madaxa gashatay?
Aa, jabcad baan madaxa gashaday.
Lugtaadina waxaad ku baktisay sigaarkii?
Tiina sigaarkaan ku baktiyey, deedna markaasaan anigu ka go'aan qaato iskaga.
Jaarso.
Habeen habeenada ka mid ah ayaan aad u mirqaabay. Nin weliba wuxuu hayuu soo daayaa. Gurigaygii baan garanba waayey. Waa dhacdo aad iyo aad iigu dhacdo, anigay saamaysay macal naftaydii.
Nin baa beri wuxuu su'aalay su'aal yaroo halisa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, bal waxaad ii sheegtaa magaalada meydka dhintaa lagu aasin.
Waa toddobaad kale, maalin kale iyo weliba sidoo kale weydiintii barnaamijka Afka Hooyo ee sida toddobaadlaha ee jimco walba aad kala socon jirteen telefishinka MMTV. Haddaba weydiinteenna maanta ayaa ahayd: inta badan hablaha guryaha ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa jaariyad. Ereygaasi ayaa ka mid ah ereyada inta badan la adeegsado marka guryaha la joogo amaba loo adeegsado hablaha guryaha jooga. Haddaba ereygan af Soomaali muxuu ku noqonayaa? Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaanu la kulannay, kuwaasi oo aanu kala sheekaysannay amaba weydiintaasi aanu weydiinay. Haddaba hadalladii na dhex maray ayaa waxaa ka mid ahaa. Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa telefishinka MMTV iyo weliba sidoo kale barnaamijka Afka Hooyaan kugu soo dhoweynayaa. Bal hadda adiga iyo erey bixinaha afka Soomaaliga adeegsigooda sidaad isku tihiin?
Waan isku wanaagsanahay.
Waayahay, bal haddaba waxaad warbixin iga siisaa erey inta badan la isticmaalo oo waxaa jira bulshada dhexdeeda si weyn ugu faafaa, ereygaasi oo ah in gabadha guriga ka shaqaysa oo kale loo yaqaano jaariyad. Bal hadda ereygaa jaariyad af Soomaali muxuu dhigmaa?
Horta ereyga jaariyada af Soomaaliya wuxuu u dhigmo ma yaqaano, laakiinse in ereygaasi ma fiicnaa, laakiinse magacii af Soomaali, magaceena Soomaaliga inaan maxay toola u isticmaalno waan jeclaan lahaa, laakiinse ma yaqaano waxa loo yaqaano.
Ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa, MMTV baan kugu soo dhoweynayaa. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Magacayga Jimcaale Jaamac la dhahaa.
Jimcaale Jaamacow, bal hadda waxaad ii sheegtaa adiga iyo adeegsiga ereyada afka Soomaaliga, bal hadda sidaad isku tihiin?
Aniga afka adeegsiga af Soomaaliga, wallaahi waanu adigu afka Soomaaliga waanu cabar waan jajabsadaa.
Waay, haddaba bal waxaad ii sheegtaa inta badan ereyga yidhaahda jaariyad waad maqashay Soomaaliya, gabdhaha guriga ka shaqeeya. Bal ereygaa jaariyad af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Ereygaa jaariyad waa shaqaale.
Dee shaqaale waa magac guud oo dadkoo dhan loo yidhaahdo. Qof kastoo shaqaale ah, adigu aad noqon karto, anigu aad noqon karo, laakiin ereygan jaariyad uu ka duwan yahay.
Jaariyad dee waa inan shaqaysa un, soo maaha? Dee waa inan shaqaysa un.
Isku day fiican baad samaysay, balse maad garan. Bal hadda adiga erey weli inta lagugu yidhi aad aad ula yaabtayoo qof idin dhex maray ma jirtaa sheeko?
Sheeko qofna dhex maray, allahuma salli calaa Maxamed. Haayo, dhowr wax baa jiray.
Waayahay, sheekadaas leedahay waqtii ugu cajiibsanayd bal noo sheeg.
Sheekadii ugu cajiibsanayd, nin baa beri wuxuu su'aalay su'aal yaroo halisa. Dabeedna wuxuu igu yidhi, bal waxaad ii sheegtaa magaalada meydka dhintaa lagu aasin. Dabeedna waanuba qaadan waaye. Dee ma jirto waan ku dhoodna, waa la yaabay ninkii.
Magaalada
meydka dhintaa lagu aasin.
Aan lagu aasin meydka.
Dabeedna waan yaabay adigu su'aashii, laakiin si kale markii dambe laygu fasilo, si kale aan u fahmay markii dambe.
Maxay ahayd?
Waxa lagu lima meyd baa dhinta marka hore, maxaan ku weydiinay? Marka taas cajiib horta igu badnay, sheekadaas cajiib igu badnay.
Ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda magacaaga noo sheeg.
Hodan.
Hodanay, bal hadda waxaad ii sheegtaa adig erey ka mid ah ereyada waxaa jira afka Soomaaliga alla falgalay, ereygaasi oo hablaha guryaha ka shaqeeya oo kale loo yaqaano jaariyad. Bal ereygan jaariyad Soomaali maahe, Soomaali wuxuu ku noqonaya ma garanaysaa?
Jaarso. Maxaa dhahday? Jaarso.
Ma jaariyad, ereyga jaariyad.
Wallaahi ma garanay wax ku noqonaya.
Waay, haddaba isku day fiican baad samaysay, laakiin maad garan.
Waxaa la yidhaha Khadar Yuusuf.
Khadar Yuusufow, bal hadda adiga iyo adeegsiga erey bixinaha afka Soomaaliga si isku tihiin?
Wallaahi afka Soomaaliga anigu waxaan ahay nin iska adag horta. Odhe afka Soomaaliga wallaahi ina waan ka aqaanaa, ina kama aqaano. Waayo af Soomaaligu waxaa la yidhi su'aashu waa mergiyo, waa ninba sidii uu u qaado. Af Soomaaligu Carabina wuu galaa, Ingiliishna wuu galaa, Jaynana wuu galaa, Jarmalna wuu galaa. Imse luuqadood buu talo af Soomaaligu galaa. Markuu intaasoo luuqadood galo, meeshii murug baa imanaya. Markaa sidaa daraaddeed waa wixii lay weydiiyaan wax ka garto, mise wixii aanan garanayn.
Wixii lay weydiiyeen ka jawaabo sax bay noqon doonaan, laakiinse waxaa kale ee waddamada kala galay waxaa laga yaabaa inaanan ka jawaabi karin anuu Khadar ahaan.
Waayo, haddaba Khadarowe, Khadar Yuusufow, bal waxaad ii sheegtaa haddaba waa yahay inta badan hablaha guryaha ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa jaariyad. Ereygaasi af Soomaali maaha, muxuu ku noqonayaa?
Wallaahi horta ereyga aad tiri inaad hablaha guryaha ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa jaariyad. Gabadh shaqaalahana waa loo yaqaanaa.
Gabadh shaqaalaha dee gabadha shaqaalihii meel kasta ka shaqayn kartaa, laakiin jaariyad marka la leeyahay waa wax ka tilmaaman, waa shaqo tilmaaman.
Wax guriga ka shaqeeya ayaa noqonaysaa.
Waa qof, wax maahae, waa qof.
Daa qof guriga ka shaqeeya ayaa loo adeegsan karaa jaariyad. Marka anigu sidaan maskaxdayda ku ogey, maskaxdayda magac gaara ma lehe, jaariyad baaba la yidhahdee.
Sigorta innagaa wada hadlayne.
Sidaan anigu maskaxdayda ku ogey, jaariyad waa wax guriga ka shaqeeya un.
Waaye haddabe waay oo Waaye haddabe horta maad garan, jawaabtana waan sheegi doonaa barnaamijku markuu dhammaado.
Af oynana.
Bal haddaba waayahaye, waxaad ii sheegtaa sheekadii kuugu yaabka badnayd ee adiga kugu dhacda, bal nooga sheekee maanta.
Wallaahi inaadeer, sheekooyinka igu la yaabka badnaa way badnaayeen.
Waaye, bal haddaba mid noo xul maanta.
Waxaan kuu xulayaa habeen habeenada ka mid ah ayaan aad u mirqaabay. Nin weliba wuxuu hayuu soo daayaa, gurigaygii baan garanba waayey. Waa dhacdo aad iyo aad iigu dhacdo, anigay saamaysay macal naftaydii. Ka odhe anigii baa laysoo kaxeeyo, gurigaygii baa lay keenay.
Markaa nin lumay baad noqotay.
Nin lumay baan noqday.
Markaa jaadka weli ma cuntaa mise waad joojisay?
Waan joojiyey iminka. Ka odhe taa lafteedu waa dhacdo.
TV waa ku dhowahay. Magacayga waxaa Muuse Xasan Saleebaan.
Muusow, bal hadda waxaad ii sheegtaa erey bixinaha afka Soomaaliga, bal hadda sayd u adeegsataa adigu?
Wallaahi kolley intaan garanaya dee waan idinka jawaabi doonaa.
Waayo, haddaba bal ereyga hablaha guryaha ka shaqeeya inta badan waxaa loo yaqaanaa jaariyad. Jaariyadna maaha af Soomaali. Bal af Soomaali muxuu ku noqonayaa ereygaasi?
Wuxuu ku noqonayaa, waan filayaa inuu yahay qadaamad, shaaqiyad.
May, maaha. Haddaba bal intaa midna maaha, balse waxaan ku weydiin lahaa qiso adiga kugu dhacday oo aad aad ula yaabtay, ma jirtaa?
Haa, waxaa jirtay beri aan qayli jiray, qaadka aad u cuni jiray. Dabeedna markii aan murqaankii iga farabatay, wax laba arrin bay la kulmay. Markii koowaad addinkaygaan ku baktiyey sigaarkii aan cabayey. Markii labaad aan aan ka qaadkii aan dhamaystay, aan meesha ka tagnaa, koofiyad baa sitay, koofiyaddaydii baa jabcad biyo ah oo halka taalla baan madaxa gashaday iyadoo biyo ku jiraan. Qisadaasay la kulantay.
Markaa jabcaddaada adigu madaxa gashatay?
Aa, jabcad baan madaxa gashaday.
Lugtaadina waxaad ku baktisay sigaarkii?
Tiina sigaarkaan ku baktiyey. Dabeedna markaasaan anigu ka go'aan qaato iskaga tegey.
Aad baad mahadsan tahay, isku day fiicanna waad samaysay, balse maad garan. Haddaba ma jirin hal qof oo isagu saxay jawaabtaasina halkeeda dhigay. Haddaba ereygan jaariyad ayaa af Soomaali waxa uu ku noqonayaa adeegto. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.